Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu madaxweynuhu xilka kaga qaaday guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, kuna magacaabay guddoomiye cusub. Waxaana u dhignay wareegtada madaxweynuhu sidan: Ujeedda xilka qaadis ku socota Gaashaanle Sare Salebaan Muuse Xasan, guddoomiyihii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Og wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sidaad la socoto, xilka qaranka ay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore ugu haysay qaranka, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka qaranka u haysay. Ujeedda magacaabis: markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo sidoo kale waayo-aragnimadiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas'uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Gaashaanle Sare Cabdi Cali Xayd Raage laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wareegtadaasi ku saxnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.